Maamulka Galmudugna waxa uu ka hadlay doorashadii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddiga qiimeynta xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynayaasha Faransiiska iyo Ruushka oo ka wada hadlay xaaladda waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay guddiga maamulka Hirshabelle siid qoraal ka soo baxay ayaa lagu shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid jadwalka soo gudbinta guddiyada soo xulaya kuraasta 11-ka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne. Qoraalka guddiga ayaa lagu yiri waxa uu ogeysiinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada in dib u dhac uu ku yimid jadwalka soo gudbinta guddiga xulista ergada ee guddiga shaaciyey taariikhdu markay ahayd 2dii bishan aynu ku guda jirno ee Maarso. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen in dib ay kasoo shaacin doonaan jadwalka kale oo faahfaahsan sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan. Guddiga dib ayuu sidoo kale kasoo shaacin doonaa jadwalka oo faahfaahsan sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay. Ilaa 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Beledweyne ayaa lagu waday in toddobaadkan lagu qabto magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, doorashadii ugu adkeyd ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana markaasi doorashadaasi ku tartamayay ilaa afar musharax oo markaasi dhammaantood ahaa dumar. Afarta kursi ee ay qabteen guddiga doorashooyinka maalinimadii shalay ahayd ayaa sidoo kale waxaa ugu adkaa kursiga 60 oo ay ku tartamayeen keliya haween. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in natiijada wareegga koowaad ee kursiga 60 ay kusoo baxeen musharaxiinta kale Ubax Taaliil Warsame oo heshay 44 cod, halka Qaali Cali Shiran ay heshay 32 cod, halka markaasi Hodan Cabdulaahi Shire ay heshay 17 cod. Sidoo kale Ayaan Xuseen Xasan ayaa iyana heshay 8 cod. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in lagu kala baxay ama sidoo kale lagu kala guuleysan doono doorashada markaasi kursiga 60 oo qofkii 51% helaa markaasi uu kusoo bixi doono. Muddo kadib guddiga ayaa ku dhawaaqay in Qaali Cali Shire ayaa heshay 61 cod, waxaana markaasi Ubax ay heshay 40 cod, sida markaasi uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug.
Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiin ah shan ka kooban oo kale ah Ubax Taliil Warsame, Hodan Cabdulaahi Shire, Qaali Cali Shire, Ayaan Xuseen Xasan iyo Nafise Qaasim Bulxan. Kursigan wareegkii koowaad wuxuu ku soo dhammaaday Ubax Taliil oo heshay 44, Hodan Cabdulaahi Shire oo heshay 17, Qaali Cali Shire oo heshay 32, Ayaan Xuseen Xasan oo heshay 8, Nafise Qaasim Bulxan oo waxba helin. Kooramka wuxuu 101. Waxaa loo gudbay wareeggii labaad. Waxaa isku soo baxay Ubax Taliil Warsame iyo Qaali Cali Shire. Wareeggii labaad wuxuu ku soo dhammaaday Qaali Cali Shire oo heshay 61 iyo Ubax Taliil Warsame oo heshay 40. Sidaa daraaddeed kursiga Hoob 060 waxaa ku guulaystay Qaali Cali Shire oo heshay 61 cod.
Intaasi kadib Qaali Cali Shire ayaa waxay ka hadashay guusha markaasi kursigii xalay ay ku guuleysatay oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaaliqa Ilaahayna abuuray. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Wuqujira aan ka dhashay ee maanta ii igmaday inaan halkaan imaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si qaas ah inaan mataqaanaa aan dhaho walaashaydii kursiga ku fadhiday ee iiga horraysay inaan dhaho way mahadsan tahay. Ergadana waxaan rabaa.
Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, codkiina waa ku cibaadaysateene. Guddiga doorashooyinka waxaan rabaa inaan salaamo dhammaantood una mahad celiyo. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa muujiseen karti iyo hufnaan. Kuraasta hore waxaa la qaban jiray 2 saacadood iyo 3 saacadood, kan wuxuu ahaa 8 saacadood kursi ah. Saa ugu dhabar adeegteen waa idinkaga mahad celinaa ergada qoraxda maanta dhan taagnayd.
Taasina waxay ahayd Qaali Cali Shire oo xalay ku guulaysatay kursi doorashadiisu adkeyd oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa waajibaadkooda shaqo ee wasaaradda ee ku aadan ilaalinta tayada shidaalka iyo hubinta qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamka iyo jaangoynta qiimaha shidaalka ee soo gala dalkeena iyo dhiirigelinta ganacsatada keenta shidaalka noocyadiisa kala duwan, ayaa si dhow la socota isbeddelka ku yimid qiimaha shidaalka ee caalamka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dadaal ay gelin doontaa la socodka isbeddelka iyo sidoo kale qiimo kororka ka jira suuqyada caalamka ee ah markaasi ee sababay dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa ganacsatada Soomaaliyeed ee keenta shidaalka wasaaraddu ay faraysaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala shidaalka, gaar ahaan gaadiidleyda, shirkadaha korontada iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ay si naxariis leh oo ay ku jirto markaasi daljacayl iyo sidoo kale damqasho ay ula macaamilaan. Wasaaradda Batroolka iyo sidoo kale Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka rajeynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed in baaqa wasaaraddu ay u hoggaansamaan. Sidoo kalena wasaaraddu waxay sidoo kale ay kala shaqayn doontaa horumarinta adeegyada ay bulshada ay u hayaan si ay markaasi ay ugu baaqsano sarukac markaasi ku yimaada qiimaha shidaalka. Ugu dambeyn, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa ganacsatada soo dejinaya shidaalka iyo sidoo kale kaydka in kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo arrimaha taagan ay isugu yimaadaan. Waxaana rajaynaynaa in wadajir markaasi ay uga shaqayn doonaan danta guud iyo sidoo kale u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay guddiga qiimeynta xaaladda magaalada Gaalkacyo, aan idhaahda waa xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Guddigan oo dhowaan safar ku tegay magaalada Kismaayo ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey shaqooyinka ay qabteen iyo halka ay marayaan hawsha loo xilsaaray iyo qiimeynta Garbaharey. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay in dhowaan ay qorsheynayaan in safar ay ku tagaan magaalada Garbaharey si ay kulamo ula soo qaataan bulshada magaaladaasi. Kulanka guddiga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Gedo ay dhowaan sheegeen inaysan imaan karin guddiga aanan ka ahayn kan doorashooyinka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda Qatar, halkaasi uu kulan kula yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Athaani. Madaxweynaha iyo sidoo kale amiirka ayaa isla gartay dhamaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wada Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeena, isu socodka badeecadaha iyo sidoo kale dadweynaha, horumarinta waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sidoo kale markaasi sare. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa sidoo kale kulankooda ku lafaguray dhowr arrimood oo ku saabsan aayaha iyo sidoo kale mirodhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ay ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si markaasi loo sii xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim binu Xaamid Athani ayaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu mahadceliyey markaasi ajiibitaanka martiqaadka ay u fidiyeen, ayaana sidoo kale waxay soo dhoweeyeen dowladiisa door weyn oo ay ku aadan doorka qaadashada gurmadka abaaraha ee ka jira dalkeena, iyadoona sidoo kale mudnaanta koobaad siin doonta gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya.
Dhankiisa, madaxweynaha iyo wafdiga oo ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali ayaana ugu mahad celiyey amiirka iyo sidoo kale golihiisa soo dhoweynta wanaagsan ee doorkooda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha si loo sii dardargeliyo. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaanshi ayaa sidoo kale waxa uu markaasi uu faahfaahin uu ka bixiyey kulanka amiirka iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso ee sanadka 2022, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dalka aan walaalaha nahay ee Qatar, halkaas oo madaxweynaha iyo Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ay ku yeesheen wadahadal miradhal ah. Amiirka iyo madaxweynuhu waxay isla soo qaadeen sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa mashaariicda balballaadhan ee dowladda Qatar ay ka fulinayso dalkeenna, kaasoo ay kuwaas oo ay ugu horeeyaan mashruuca dhinaca waddooyinka ee caasimadda ku xidha Afgooye iyo Jowhar sidii loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu amiirka uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Qatar tababarada joogtada ah iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo rajeeyey in mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado dalkeenna ay si dhaqsaa usoo gabagaboobi doonaan. Dhankiisana amiirka dowladda Qatar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisaba uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu fidiyey, isaga oo sheegay in dowladdiisu ay qayb weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, iyadoo xoogga la saarayo gurmadka degdega ah iyo qorshayaasha lagu dhimayo islamarkaana lagaga hortegayo abaaraha soo noqnoqonaya, oo maalgashi xoog leh ay dowladda Qatar ku samayn doonto dhinaca wax soo saarka beeraha. Labada hogaamiye sidoo kale waxay ka wada hadleen mashaariic si dhaqso ah u bilaabmi doonta, kuwaas oo wax weyn ka tari doona dibudhiska dalkeenna. Dhinaca waxbarashada oo kale, waxaa dhowaan magaaladan Dawxa shirka Dawxa Forum ee ka furmi doona dabayaaqada bishan lagu saxiixi doonaa heshiis dhinaca waxbarashada ah oo ay kaga faa'iidaysan doonaan arday tiradooda ay gaadhayso 300,000, kuwaas oo dugsiyada hoose ee dhexe dalkeenna looga faa'iidayn doono waxbarasho heer sare ah. Heshiiskaas waxaa dhowaan saxiixi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhowaan bilaha soo socda iyadana la hirgelin doonaa heshiis kale oo kor loogu qaadayo islamarkaana lagu dhiirigelin doono kalluumaysatada Soomaaliyeed, laguna siin doono agabka kalluumaysiga iyo waxbarasho iyo xirfado ku xidhiidha kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale mashruucaas hirgelintiisa lagu saxiixi doonaa magaaladan Dawxa, waxaana saxiixaya dhankeenna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kulankan muhiimka ku wehelinayey wasiirka ganacsiga iyo arrimaha warshadaha mudane wasiir Khaliif Cabdi Cumar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise iyo danjiraheenna inoo fadhiya dalkan Qatar mudane Cabdirasaaq Faarax Tano. Waad mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshi oo faahfaahin ka bixinaya kulanka madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda.
Madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay ku dhowaad 2 saacadood. Waxaa jira faahfaahino ka soo baxaya wadahadalkooda. Xarunta madaxtooyada Faransiiska ayaana sidoo kale war ka soo baxay waxay sidoo kale ay ku bidhaamisay in Macron uu ku booriyey Putin inuu soo afjaro duulaanka Ruushka ee markaasi ka dhanka Ukraine. Sidoo kale madaxweyne Macron ayaana ku booriyey Ruushka inuu ilaaliyo goobaha uu yaallo inay markaasi nukliyeerka ay gadaal ay markii uu kusoo habsaday gantaal kasoo dhaliyey in markaasi xarunta nukliyeerka halkaasi weerar lagu qaado. Putin ayaa sidoo kale u sheegay in Macron iyo sidoo kale Ruushka in aanu weerari doonin xarun uu yaallo nukliyeerka, sida markaasi ay sheegayaan wararka laga helayo dhanka Faransiiska. Sidoo kale Putin waxa uu sheegay in Macron oo hadafka uu markaasi tiigsanayo Ruushka uu ku gaarayo laba midkood dagaalka markaasi wadaxaajoodka. Sidaasna waxaa sheegay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Warkii subaxnimood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa.